Gabar iscadaysay oo la guursaday, sanado badan la qabay oo dhali weyse, si walba loo daaweeyey. Iscadayskii ma keeni karaa, sabab ma u yeelan karaa gabadha inay dhali weyse?
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan waaye, dad badan maanta isweydiinayaan, dad badan maanta ay ka baqayaan.
Okay, ma jiraa dad oo tinta ay ka maqan tahay oo xalal kale haddii loo raadiyo tintoodii dib u heli kara, iyagoona marin in maaragtay tintii loo beerin?
Xaalad waxaa jirto loo yaqaano alopecia areata.
Okay, caqabad waxaa jirto dadka beerto ragnimadooda ayay ku waayaan. Arrintaas maxaa ka jiro oo ka run ah?
Male pattern androgenic alopecia loo yaqaanaa tan oo ragga ku dhacdo. Female waxaa female pattern androgenic waay. Marka saas iyadoo tahay, marka dad badan xaaladaas qaba, marka waa wareystay marka.
Kaniinigaa u qoray?
Cid u qortay ma jirto, by yourself, nafsadiisa asaa qaatay.
Farmashiisu tagay
Farmashiisu tagay, asaa isdaaweyno ninkaan adi. Cid daaweynayso malaha. Marka YouTube aa gashid ama TikTok aa gashid, dhakhaatiirta caalamka way kaga digaan, ma infection, fungal infection miya, daaweyn gooni u baahan tahay, mise waxaa kaloo keenay psoriasiska cishaha ku dhaco, ma waxaa keenay inaa ogaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One, meel walba aa kala joogtaan, barnaamijkan waa barnaamijkii dhakhtarka aan idiin ballan qaaday ee aan su-aalo weydiin doono. Dhakhtarka wuxuu noogu jawaabi doonaa saddex mowduuc iyo waxyaabo kale oo dheeri ah oo aan su-aalo ka weydiin doono. Inta badan dadkeena caqabadaha haysta waxaa ka mid ah, sidaa wada ognahay, timaha iyo maaragtay maqaarka iyo cidiyaha. Dhakhtarkan waa dhakhtar ku takhasusay intaas mid. Waxaa jira su-aalo badan oo aa soo qorteen oo jawaabahooda maanta aad heli doontaan inta muuqaalkan u socdo. Marka ugu horeyso, dhakhtar, kusoo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay barnaamijkan iyo in badan insha Allah waxaan rajeynayaa in dad badan ay ka faa'iidaystaan waxyaabo badan, su-aalo badan maadaama ay qabaan su-aalaha waxaa hadhow jawaabtooda heli doonaan insha Allah. Waa soo dhaweyneynaa marka.
Aad aa umahadsan tahay, doctore. Magacaaga oo saddexan?
Okay, bismillah. Horta magacii baa Doctor Cabdiweli Xasan Cabdiraxiin, ahna dhakhtarka maqaarka, timaha, cidiyaha, kana howlgala xarumaha ku yaal magaalada Muqdisho, xarun ka mid ah.
Okay, waa ku mahadsan tahay, doctore. Waxaa jiri doona su-aalo badan oo team Hiigsi Number One muuqaal aan soo dhigay oo aan ku cilaaminayay wareysigan su-aalo badan ay weydiiyeen. Inkastoo dadka su-aalahooda isku mid ahaayeen, waxaan soo qaadan doonaa su-aalaha maaragtay muhiimka ah, waayo waxaa jira 10 qofood oo kale oo hal su-aal wada qabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa halkii qof ee maaragtay laakiin isku su-aasha ay hedeen jawaab inaa heli doontaan. Maanta waxaan ka warami doonaa maqaarka oo dadkeena caqabad badan haysto iyo cidiyaha iyo timaha. Qodobka ugu horeeya aan geli doonno wuxuu yahay timaha. Inta badan dadkeena waxaan u kala saari doonaa saddex qodob. Inta badan dadkeena timaha caqabad badan ka haysto. Waxaa jira xayeysiino badan iyo dhibaatooyin badan oo dadkii timaha ka daato iyo timo beerasho iyo cirbid hadda timaaday oo dadka aad u isticmaalaan, dadka qaarna ay ka baqaan, dadka qaarna ay ka baqin. Marka ugu horeyso, timbeedasha soo ziyaaday. Dadka inta badan waxay dhahaan, "Anigu tin waan beeran lahaa," laakiin caqabadda waxa waaye qofka tinta beerto ragnimadiisa inuu ku weynayo. Waa mowduuc aad dadkeena maaragtay u hadalhayaan. Bal maantay inay ka jaahil bixiso dad badan oo maanta timo la'aan ah oo laakiin jeclaan lahaa tin inay beertaan, laakiin ka baqaayo inay tinta beertaan oo ragnimada ay ku waayaan.
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan waaye, dad badan maanta isweydiinayaan, dad badan maanta ay ka baqayaan, haddii maanta waxaan aan sameeyo ma dhibaatadan yimaadaa. Horta tin beerashada, qofka inuu tin beerto way fiican tahay marka qaar. Soomaaliya oo keliya maaha, laakiin caalamka meel kasta tin waa laga beertaa. Meel walba la joogo qofka tin way beeran karaa. Laakiinse qofka intuusan tin beeranin ka hor muxuu u baahan yahay horta inuu ogaadaa ka horeyso? Intaadu tin beeranin ka hor maxaa u baahan tahay, maxaasan u baahnayn? Taasaa waxaa waay muhiim ah inaad ogaatid. Qofka markastoo dad waxaa aragnaa ayagoo tin beerasho u baahnayn, tintooda caadiya tahay oo wadan loo beerayo waa aragnaa. Tin beerashadana waxay ku fiican tahay Qofka markaas xaaladda wixii shuruud ah markaas horyaala uu soo buuxiyo, kadib waxaa waaye dhakhtarkii ula tashto, tashi fiican uu sameeyo, kadib waxaa waaye loo sameeyo.
Okay, shuruudaha oo qofka tin in loo beero laga rabo maxay noqon karaa?
Kow, waxa ugu horeeyo, qofka hadduu qabo xaalad loo yaqaano platelet disorder ama dhiigga xinjirowga ku yaryahay, caqalad way ku noqonaya marka dhow tinta hadduu beerto, caqalad way kusii noqonaya hadhow. Caqalad kale waxaa jiro dadka inta badan qaba ama Crohn disease oo kaleeta ama infectionka dadka qabo, ayana caqalad way ku noqonaya. Dadka qaba underweightka ama malnutritionka ah, ayana caqalad ay ku noqonaya. Marka so qof kastoo iska socdo marka tima loo beeri kara marka ilaa caqabadaas qofka uu soo buuxiyo, maana caqalad ay ku noqonaya. Dadka qaar waxaa jiro xitaa anemia qaba ama iron deficiency anemia qaba, rag qaar xitaa bay ku dhacdaa aa jirto la arkaa. Marka iyadana waxaa waaye hadhow caqaladay ku noqonaya. Marka tintii hadhow waxaa waaye maadaama anemia ay jirto, tintii hadhow folliclekii dhiig fiican uu soo buuxin waayo meesha, caqaladay ku noqonaya. Marka markasta waxay u baahan tahay qofka in check up fiican uu maro, dhakhtarka uu si fiican uu kala tashto. Xitaa waxaa jirto caqabad kale, waxaa jirto qofka tintii ama waxaa ugu dhacay infection madaxa, asigoo si fiican loo ogaanin, computer fiican la saarin, baaritaankii fiican loo sameynin, qofkii in lacag laga qaado, tintii loo beero, hadhow tintii meeshay ka daadato. Markastuu la kulmo tin daadasho, hadhow maanta dhan cirbad uu qaato. Waa arkaan dad badan oo still ayagoo tintii beertay tin daadasho weli ka caawinaya, tintii kasii daadanayso way jirtaa. Marka taasna waxaa caqaladay kusii noqonaya hadhow. Marka markasta waxaa muhiim ah intaadan samaysanin dhakhtarka la dasho, baaritaadana samayso.
Okay, ma jiraa dad oo tinta ay ka maqan tahay oo xalal kale haddii loo raadiyo tintoodii dib u heli kara, iyagoona marin in maaragtay tintii loo beerin?
Aad iyo aad way jirtaa. Way jirtaa xaalad waxaa jirto loo yaqaano alopecia areata. Tintu meel qaar way ka go'een, tin ku taala. Marka kaas oo kaleeta wuxuu u baahan yahay marka in daaweyn fiican la siiyo, xaaladiisa la socdo, tintiisa caadi usoo laabanay. Dhowrkiisana laga xalin way jirtaa marka oo u sameynay daaweynta. Kuwaas oo kaleeta wuxuu u baahan yahay marka alopecia areata waaye oo nooc kamid ah tim daadashada. Waxaa loo sameynaya daaweyntiya loo sameynaya, daaweyntiya loo bilaabaa, hadhow tintiisa caadi usoo laabanay marka.
Okay, caqabad waxaa jirto dadka beerto ragnimadooda ayay ku waayaan. Arrintaas maxaa ka jiro oo ka run ah?
Wallaahi horta taas sax maaha. Dad badan tin beerta way jiraan, laakiin still waa su-aashii ay qabeen, su-aasha shalay hadda ay weydiinayso way qabeen, laakiin tintii markay barteen ay ogaadeen xaaladoodu inaysan caqalad ku noqonaynin, caadi ay tahay, nadiif. Marka qof walba marka qaar talada waxaa muhiim ah talada dhakhtarku ku siinaya inaadan seegin. Reernimadaada ma weynaysid, reernimadaada kuma xirno inaad tin beeratid, reernimadaada waa way ku jireen.
Marka waxaa leedahay warnimayaalo yaa la baqin shaqadaas iyo inta kala shaqo waaye.
Ha ka baqin.
Howlgab lama noqonayo.
Ha ka baqin, howshaada waa geli kartaa.
Okay, dhalinyarada rag iyo dumar isugu jiro, caqabadooda ugu badan maantay waa timo daadasho. Dhibaatooyin badan oo waxaa jiro dhalinyarada intay u ordayeen timihii daadanayay inay xaliyaan. Inta badan maanta online waxaa lagu gadaa fitamiino aad u tiro badan oo la dhaho biotin iyo waxyaabo badan oo aad u badan oo la dhaho timahay idinka joojinayaan. Waxaan arkay oo hadda barnaamijkan inaan qabto sabab igu ahaa wiil markiisa hore ka caawanayay timo daadasho, dhowr meel uu tagay fitamiino lasoo siiyey oo markuu kuu soo sawiro intaasoo fitamiin guriga u yaalaan oo xataa qaarkood saacado u dhexeeyaan. Ugu dambeyntii shalay timuu raadinayay, laakiin waxaa ku dhacay in keliyihiisa dhibaato ay gaartay oo maanta keliyihiisa la daaweynayo. Marka maxaa keena timo daadashada? Xalna ma u noqon kartaa in online fitamiino laga gato oo dadkii ay maaragtay isticmaalaan?
Horta tim daadashada idaa dhowr nooc ah way badan tahay. Dad badan waxaa jiro qof kastoo timaha ka daadanayo fitamiin waxbaa la siiyaa, meeluu tagaa waa iska soo gataa bilaa dhakhtar, bilaa waxaa waaye waa u samaystaa. Taasna waxaa waaye caqalad waxay ku noqonaya noloshiisa dambe saameyn ku yeelan doonto. Si hadda qofka hadda ii sheegayso oo kaleete, qofka in wuxuu iska isticmaalo dhibaato weyn hadhow U horseedi kartaa. Tim daadashada hadda maanta jirto way badan yihiin. Hadda waxaa u caansan maanta inta badan rag iyo dumar. Xaalad waxaa jirto dhaxal ah loo yaqaano androgenic alopecia oo rag iyo dumar ay ku dhacdo. Male pattern androgenic alopecia loo yaqaanaa tan oo ragga ku dhacdo. Female waxaa female pattern androgenic waay. Marka saas iyadoo tahay, marka dad badan xaaladaas qaba ayaa waxaa la siiyaa markaa supplementary biotinka, waxa waa la siiya, waa lagu daldalaa. Meelaha hadda waa soo batin oo supplement meelaha lagu buuxinayo oo lagu gado soo bateen. Xitaa waxaa kaloo soo batay xitaa daawooyin isku dardaraa xitaa qofka tinta marsan lahayo oo hadda aad u soo badatay. Hadhow waxa social media ka soo hadhow qofka wuxuu keeni kartaa saa intuu islahaa waxaan xal u heli doontaa, xalki dhibaatadiis dhibaato ka badan hadhow horseedi karto. Dhowr jeer waa kala taliyey in waxaan qofka uu ka fiirsado intuusan isticmaalin. Xaalad waxaa jirto stress. Inta badan qof kasto dhalinyaro maanta Soomaaliya joogo stress socdo. Waxaa arkay bukaan aniga yimaaday, xitaa anuu sharxayo video TikTok dhigay, aan sharxayo xaaladda qofka hadduu PRP qaato still tim daadash ka caawinayo ama biotin still tim daadashada way jirtaa. Marka bukaankii marka soo wacay, wuxuu dhahay, "Tabtaa waxa tabtaa sheegaysa anaa qabo, niyo xala kaa rabaa." Horta waxaa ku yiri, iima waa sheekaysanayna, go'aan wada gaaraynaa. Soo waxaa way yimaaday bukaanka, waxaa ku yiri, fadhiiso. Bukaanka intuu ila joogo still waa stressaa ku badan, marka stressaa ku furan, niyaddii ma joogto. Marka wuu maqan yahay, meel kale ku maqan yahay. Waxaa ku yiri, dhakhtarkayaa la joogtaa, dhibkaaga ii sheega ku yiri. Wuxuu yiri, niyo ani PRP yaa qaatay, saddex jeeraa qaatay, still tim daadasho waa leeyahay. Waxaa kaloo qaatay biotina qaatay, xitaa niyo waxaa qabaa waxaa loo yaqaano thyroid. Waxaa ku yiri, thyroid kaa sheegay baaritaan, isbitaalka kaa sheegay baaritaaniisa, cid iga sheegtay Ilaahay abuurta ma jirto. Timaha inaga daadanaya waxa uu aaminayo inay thyroid ka keeni. Sidee aa dhahay marka, sidee kuu keeni karaa? Wuxuu tusay marka taleefankiisa YouTube oo qof uu daawanayo dhakhtar ah uu sheegay marka oo sharaxay marka thyroidka, qof medical ahaan oo dad inta badan medicalka ardaydii jaamacadaha dhigto si fiican u yaqaanaa. Marka YouTube ka gasho intaasoo dhakhaatiir wax sharxaysa dhex arkaya. Marka qofkii dhakhtarkii wuu tusay thyroidkii in waxaa waaye tim daadasho keenayo, waxaa thyroid tim daadasho keenaya. Marka waxaa kaloo i tusay thyroidkii wixii tusay. Markaas waxaa ku yidhi, kan hay dambeeya iska dhaafaa dheh ayo thyroidkan dhakhtarkii ka habaaray, isbitaalkii ka habaaray ii sheegaa ku yidhi. Ma jirto. Wuxuu yidhi, kiniinigan qaataa, kiniinigan markaa bilaabay still bay ugu sii badatay tim daadashadii. Marka waa wareystay marka.
Kaniinigaa u qoray?
Cid u qortay ma jirto, by yourself, nafsadiisa asaa qaatay.
Farmashiisu tagay
Farmashiisu tagay, asaa isdaaweyno ninkaan adi. Cid daaweynayso malaha. Ninkii kiniini markuu bilaabaya xaalad kaleeto, madax xanuun, xaalad kaloo gale. Marka qofkii marka still niyadiisa ma joogto. Marka waa ku xiri, saas haday tahay fadhiiso, niyadda deji, xaaladaada waxaa joogtaa in go'aan aan ka wada gaarno. Go'aanka keligii malihe, waa wada leenahay, tartiibtaada ku yiri. Deji. Waxaa ku yiri, baaritaan sameynaynaa saa u ogaano in thyroidka uu jiro iyo in kaleete waa baaraynaa. Markaasuu yiri, waaya. Igaa ka qaadan thyroidkii, baaritaan oo sameynay, natiijadii normal soo baxay. Marka thyroid markaa ka baarin T3 T4 kiisa normal soo baxay, TSH kiisa low noqday. Marka low markuu noqday, markaas waxaa ku yiri, dhakhtaraa kuu diraa, dhakhtar aa kuu diraa oo internal cudurro guud ah, internal medicine ah, xaaladan qaabilsan wadanka, si xaaladaada go'aan fiican kaaga soo gaaro, lasoo sheekayso. Wuxuu yiri, adi maa xalisid? Waxaa ku yiri, anugu shaqadeeda waxaa weeye dhakhtar maqaar ahay, dhakhtarka maqaar timaha cadiyaha wey. Thyroid markay joogto, qofka thyroid marka laga xalinayo dhakhtaraa iskale, ani ma lihi baa ku yiri. Anigu wixii Waajibkayga ah waa kasoo baxaa ku yiri, laakiin haddaa ku dhow wax dhan waa ka wada xalinaa, dhibaataa dhow dhibaata kaaga imaanayso.
Si fiican.
Marka shaqada waxay ku fiican tahay nin walba shaqada uu leeyahay inuu kasoo baxo.
Si fiican.
Marka anigu shaqadeedii waxay tahay wixii markaas aniga u imaad inaan kaa xaliyo, laakiin wixii dheeri ah qofay ku fiican tahay ku yiri. Wuxuu yiri, "Daktar adiga ku kalsoontaas taqaani ii dir," buu ku yiri, waa aadaya. Daktarkiyaa wacay, su ila joogo, waa la ballamay oo sheegay bukaankaasaa kuu soo diraa qaabil sidii daktarkii oo tegey. Markii xaaladii waa soo qiimeeyey, markaas wuxuu ku yiri, "Okay, haya." Daktarkii marka uu tegey wuxuu yiri, soo wacay nin, wuxuu yiri, "Ninkan xaaladiisu way fiican tahay, thyroid ma jiro," maadaama kiniinigu qaadanaya tishiiskiisa wuxuu sameeyey separation uu sameeyey. Marka wax thyroid ah ma jiro, xitaa computer la saaray, xitaa thyroidka dhuunta waa la saaray, negative waay. Qofkii markaasuu nafis dareemay. Marka wuu soo laabtay, daawooyinaa lasoo siiyey, waxaa la yiri, "Daawooyinkan qaado, 3 bil kadib isoo laabo." Wuu soo laabtay, waxaa ku yiri, "Wax hadda cirbad ah ama kaniini ah aa u baahan tahay ma jirtaa?" Ku yiri. Tartiibtaada. Marka waxaa ku yiri, waxaa kaa baaraa vitamin D-gaaga, waxaa kale kaa baaraynaa, waa arkaynaa ku yiri. Vitamin D ka baaraya, vitamin D-giisa marka wuxuu maraya 10. Markaasaa waxaa ku yiri, "Vitamin D-gaaga maanta 10 uu maraa. Xaaladda maanta ku haysato thyroid maaha, stresskaas wuxuu sababaa xaalad telogen effluvium ah, waa nooc ka mid ah timo daadashada oo maanta rag iyo dumar zaaid u haysato. Waa nooc ka mid ah timo daadashada, telogen effluvium loo yaqaanaa. Timo daadashadu zaaid u keentaa. Marka qofka vitamin D deficiency markuu yahay, waxaa waaye isku arkaa timo daadashadu. Marka waxaa bilaabnay marka in vitamin D ka saxno, daaweyntii waa bilaabnay. Waxaa ku yiri, waa kasoo kabsanay, kaniiniga soo isticmaal, bil kadib iyo soo laabo. Bil kadib ay soo laabtay asoo xaaladiisa fiican tahay, tintii timo daadashadii joojisay, xaaladiisa normal ay tahay. Marka dadka qaar noocaas oo kale ah waxaa looga faa'iidaystaa marka in cirbada loo bilaabo, lacag fiican laga qaado, marka maadaama stress ku jiro, niyadiisa uu niyad jabsan yahay marka.
Okay, cirbidan PRP da timo daadasho xal may u tahay horta?
Horta qof kastoo timaha ka daadanaya PRP ma qaadan karaa waay ilaa su'aal ah.
Si fiican.
Qof kastoo timaha ka daadanaya may
Qaadan kara.
Ma qaadan karo. Sababta ka reebaysa maxay tahay? Xaaladda waxaa jirto seborrheic dibda madaxa, qofka in madaxa infection ugu dhacay. Madaxa marka infection kaaga dhaco, qasab waa timaha inay kaa daataan. Sababtoo ah scalpaha markuu jiran yahay, timaha way kaa daadanayaan. Iyadoo scalpihii kaa jiran yahay, mararka qaar geedkan midan dhakhaatiirta ay haystaan, markii madaxa la saaro si fiican uu soo muuqanaya. Marka waxay fiican tahay in madaxa la scan gareeyo, scan la saaro. Scanka markii la saaro, inaa kala qofka dhakhtarka waxaa la rabaa inuu kala cadeyn karo waxaan. Mararka qaar dhakhaatiir waxaa jirto uu dhahayo waxaan agool waa caadi waaye, laakiin qofka nafsadiisa caafimaadkiisa inaa ilaalisid aaday u fiican tahay. Marka caafimaadkiisana lacagaa kaga bedelan, markasto ilaali caafimaadkiisa bukaanka. Waxaa sameysaa in go'aan fiican aa wada qaadataan oo qofka baaritaan fiican markaa u samaysid, natiijada ugu fiican kusoo baxdo. Haddii qofkan uu qabo xaalad timo daadasho ah, madaxiisa infection uu ku jiro, marka hore ka xalay infectionka, kadib samee.
Mawduuca oo timo daadashaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Waxaan rabaa dhalinyaro badan oo maanta online wax ka gato, rag iyo dumar isugu jiro, oo su-aalahaad ugu badnaana ahaa in nala soo weydiiyo dadka timo daadashada qabo oo maanta wax walba u raadinayo, qofkan fitamiin wuxuu cunayo, wax u raadinayo, online u daawanayo, maanta hore waa inuu xal helaa.
Aad iyo aad.
Maxaa kula talin lahayd rag iyo dumarba dadkan dhalinyarada oo timo daadashada maanta aad dadkeena ugu badan tahay, waxa keena aad isleedahay oo iska dayaya aad dhehaysid oo kula talinaysid iyo tala aad siinaysid si xal ay u helaan?
Si xal u helaan, horta rag iyo dumar aawada ognahay kaniiniga biotinka si fiican u taqaanaa, rag dumar si aad u isticmaala. Waa kaga digay, video waa soo duubay, TikTok waa soo dhigay. Biotin qof kastoo timaha ka daadanaya xal uma haddana waa sheegaa, ku celinaa. Biotin qof kastoo timaha ka daadanaya xal uma. Haddii maanta xalay waa arkaysid, jooji, xal kuma noqonayo. Soomaali keliya maha, ani keliya maha, caalamka takhtar kastoo caalam maanta takhtar maqaara caalamka joogo digniin uu ka bixiyaa. Markaa YouTube aa gashid Ama TikToka gashid, dhakhaatiirta caalamka way kaga digaan in qofka biotin uu iska isticmaalo. Biotin wuxuu xal u yahay qofka keliya qabo biotin deficiency. Marka Soomaali waxaa arkay qof kastoo biotin wuxuu fiican yahay timaha saan waaye, taas maya. Ani intaa daktar ahaa 3 sano waaye, 3 sano halkiisaa kaniini biotin siiyey, inta kale maxaa u siin waaye? Waa ka ilaaliyaa qofka, sababtaa qofka markuu biotin deficiency qabo keliya waxaa lu noqon karaa. Marka hadda waxaa arkay meel kasto biotin laga xayeysiinaya, kaniini biotin laga xayeysiinaa, biotin waa loo xayeysiinaa qofka le timuhu fiican yahay, haddii timaha kaa daadanaya, haddii saano. Marka xal maaha. Marka jooji. Xalka ugu fiican maanta ay haysatid waxaa waaye dakhtar isleedahay maanta aa ku kalsoon tahay in xaaladaada ku xalin karo, wax fiican ku samayn karo, la tasho.
Xalka ugu weyn oo qofka timaha ka daadanayo waa inuu dhakhtar u tagaa.
Inuu dakhtar u tagaa.
Si loo ogaado waxa dhabta ah ee hayo.
Si fiican.
Okay, waxaan u malaynaa dadkii su-aalaha na soo weydiiyey qaybta timaha, markii la dhaho timo beerashada, cirbidda iyo maaragtay fitamiinada iyo daadashadaba waxa keenay. Waxaan rajeynayaa inaan talada iyo fikirka qaadan doono oo aan dhakhaatiirta la xiriiri doono oo daawadan aan iska cunayno oo sidii maaragtay bariiskii oo kale maanta iyo dalkeena ka noqday inaan joojin doono. Waxaa jira dad badan oo i weydiiyey cidiyaha dhibaato ka qabo. Bal cidiyaha maxaa xal u ah, maxaana keeno?
Horta mawduuca cidiyaha aad uu muhiim u yahay. Dadka inta badan sida hadda maanta ag soo sheegaa kaniini biotinka oo kale ah. Qof kastoo Soomaali ah kaniini biotinka markaa weydiisid maxaa u isticmaashaa, cidiyaha ka jabaya, tintaa kaga daadinayso, su-aal waa lagu soo gagabinaa
Si fiican, si fiican.
Marka dad badan way jiraan kaniini biotinka cijiyaha ka jawaab u isticmaalo. Cijiyaha horta intaasoo waxaa waaye cuduraa ku dhacdo. Maanta ugu horeeya fungal infectionka ah, psoriasiska, cijiyaha saaid u saameeyo. Marka haddii maanta cijiyaha ka caawinaysid ama cijaba ka caawinaysid, meesha ugu soo horeysa xalkeedu yaala dakhtar waay. Dakhtarka la tasho, dhibkaaga ogow horta intaad daawo aadin. Horta qofka wuxuu raadiyaa xal, ma raadiyo, daawo raadiyaa.
Si fiican.
Horta waxaa muhiim ah daawo intaa raadis kahor waxaa muhiim ah horta dhibka intuu ka imaado horta inaa ogaatid, inaa wada ogaanaa muhiim ah. Dhibka maanta ku hayso ma infection, fungal infection miya, daaweyn weyn ma u baahan tahay, mise waxaa kaloo keenay psoriasiska cijiyaha ku dhaco, ma waxaa keenay, inaa ogaano. Marka haddii maanta cijiyaha ka caawinaysid ama cijiyaha kaa jabaaya ama waxa kaaga dhacay, waxa halka ugu horeeya waxaa waa inaad dakhtar la tashato, dakhtarka uu ku biyaamayo dhibaatada maanta cijiyaha haysato. Inta badan hadda waxaa soo saaid soo kordhaya dadka cidijiifka ka caawinaya. Cidijiifka, cidijiif wax Soomaaliya aad u taqaano, taasna waxaa waaye waa xalkeeda waa la wada yaqaanaa. Qofka in dhibka meesha laga saaro, cijada meesha xanuun ku hayso, gudaha ku jirto, hilibka haysato, in meesha caabuq sameynayso, in meesha laga soo saaro. Xalkooda muhiim saas waa marka qaliin loo sameeyo.
Muhiimadda waxaa waaye in dhakhtarka lala kaashado si cudurka loo ogaado xaqiiqada jirto.
Dhakhtar lala kaashado. Xaqiiqada jirto si loo ogaado.
Waxaan malaynaa mawduuca cidiyaha in xalkiisa ugu weyn uu dhakhtarka noo sheegay, cudurro badan inay ku dhacaan, biotinna xal u ahayn, dhakhtarka uu tago si xal loo helo. Okay, waxaa jira mawduuc aad ay u wada sugayaan dadka. Mawduucan inta badan waa su'aalaha ugu badan ee dumarka. Waa mawduuc aad u ballaaran markii la dhex galo.
Aad iyo
aad u ballaaran. Gabdhaheena Soomaaliyeed intooda badan 80% maanta way iswada caddeeyeen. Qaarkood iyagoo is caddeynay dhibaato ka sheeganayaan wejiga, wax badan ay sheeganayaan, qaar finman ku dhacay, waxyaabo ku dhacay. Su-aasha ugu horeyso ayna soo weydiisay gabadh ka mid ah team Higsi number one. Waxay dhahday gabar is caddaysay oo la guursaday, sanado badan la qabay oo dhali weysay, si walba loo daaweeyey, iscadayskii ma keeni karaa, sabab ma u yeelan karaa gabadha inay dhali weysay?
Wallaahi horta su-aal waxaa waaye oo aad u muhiimsan waay, haddana su-aal aad u adag waay. Horta gabar inay ilmo dhali weyso, horta awlaad Ilaah ha hayo. Qofku Ilaahay wax siiyo wax dhale, qofka kalena waa Ilaahay baa. Marka su-aasha horta iscadeyska bulshadu dhibaato weyn uu ku hayaa.
Maanta dumar keliya ma isticmaalo, mugta horta. Raggaa kusoo biiray meesha. Mala socotaa?
Si fiican, si fiican.
Raggaa meesha kusoo biiray. Shalay baasha dumaraa lagu xamaanaya. Maanta raggii baa ku jira. Rag badan maanta jira iscadeeya baa jira. Xitaa kaalintii dumarkii ku jirin kaga sare maray way jiraan.
Si fiican.
Oo aad u arkaani.
Si fiican.
In xaaladda waxaa jirto inta badan dumarka ku dhacdo ama caadada ama sheeg hormonal imbalance, hormone inta badan saameynaya. Marka su-aashaasi horta way adag tahay, ma saameyn kartaa
dhalmada?
Horta markii loo fiiriyo gabadha muddo intaas sano soo isticmaalaysay daawooyinka steroidka ah, waxay caqladeynayaan hormoonada jirka, caqladeynaya. Marka hormoonada jirka hadday caqladeeyaan, dhibaato kaga imaan kartaa. Marka dad waxaa arkay intaasoo sano isticmaalaya, si aad u isticmaalaya, marka si aad inuu caqladayso waa laga yaabaa. Marka suurtagal way noqon kartaa.
Gabar waxay dhahday, waa iscadeeyey, laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan iska daayo. Markaan iska daayay, xaalad waxaan galay jirkeygii inuu gogo'o, waxaan galay jirkeygii inuu adeeg noqdo. Anigana ma rabo inaan iscadayskii dib ugu noqdo, waxaan rabaa inaan gebigii iska daayo. Waxaan dareemaynaa qof shalay siduu ahaa kasoo tagay, meeshii uu rabayna haddana kasoo noqonayo oo raba shalay meeshuu ka yimid inuu aado. Bar gabadha maxaa kula talin lahayd? Ilaa dhowr bilooda hadda iska daaya tiri, laakiin korkeygii wuu adkaaday.
Horta qofka daawo isku caddeeyo inuu joojiyo horta go'aan adag waay. Qofka inuu go'aan ku adkaystana aad uga fiican tahay.
Si fiican.
Daawo isku caddeeyo xal maaha. Qofka waxaa fiican inuu hadduu joojiyay go'aankii shalay uu gaaray inuu ku adkaysto. Horta dadka inta badan daawo isku caddeeyo waxay yaqaanaan sidii anigaa arkeyno, dadka inay arkayaan meelaha daawada cosmeticska daawada isku caddeeyo lagu gado, dadka patientka daawada isku daraayo oo isku qasaayo kaliya waxay yaqaanaan daawada in daawadaas ay tahay qasqaskii la isku cadeynayo.
Si fiican.
Maanta waxaa soo baxay daawo dadka ay dhahaan natural waaye, dabiici waaye, wax iscadays kiimika maaha. Tan aa arkayno Soomaali isku darayso way ka khatar badan tahay, way ka dhibaato badan tahay tan caaga, sida caaga lagu soo shubay, lasoo qurxiyey, magac loo soo yeelay. Sababtoo waxaa la rabaa marka marketingka maanta meesha uu joogo, shalay meesha uu joogo maanta isku mid maaha. In magac loo yeelo si qofka loogu gado. Marka qofka wuxuu ku leeyahay, aniga ma isticmaala daawo qasqas isku cadeeya, laakiin daawooyinka caadi naturalka isticmaalaa. Haddii tan Soomaaliya samaysay qasqaska ah haddii aadan isticmaalin, tan isticmaalaysa wax ma dhaantid, wax ma dhaantid.
Si fiican.
Marka waxaa muhiim ah marka inaad ogaato daawo qasqaska isku cadayo tan Soomaalida qasqasays keliya maaha. Midaan caaga ku jirto meesha saaran oo qofka laga gadaayo inuu way ku jirtaa daawo isku cadeeyo same waay. Tan isku dardaray lagu soo farsameeyey waay oo magac lagu soo yeelay. Taasna aad waxa way khatar u tahay. Waxaa kaloo jiro horta dumarka inta badan dadka is cadeeyo way og yihiin iscadeyska in hadhow dhibaato u keeni doono, saas ay tahayna way isticmaalaan. Waa su-aal aad u muhiim ah waay. Maxaa keenaya qofkaan inuu is cadeeyo, daawadu isu cadeeyo inuu bilaabo? Maxaa keenaya? Caqabada keenaysa waxaa waaye qof qofuu saaxiib leeyahay, qof qofuu saaxiib leeyahay. Waxaa arkay 2023kii bishii November, waxaa arkay gabar is cadaysay, dhibaato soo gaartay. Is cadayska waxay wadi muddo badana wadi. Gabadhii iyadoo habeen shaqo ku jirto, roob da'aayo iyo guriga joogto, meeshii mutalelkii maraysa, jaranjaradii meeshii kasoo baxday. Marka jaranjaradii markii lugta meesha ku dhacday, weli lugta halkaas lug dhaawac ka gaaray gabadhii. Markii isla markii waxaa la geeyey isbitaal la geeyey, iyadoo saaid u dhig baxayso, saaid dhaawac saaid u weynaa gaaray gabadhii. Waxaa la geeyey isbitaal la geeyey kamid ah magaalada Muqdisho. Gabadhii isla markii waxaa loo sameeyey iyadoo la qiimeyn xaaladeeda.
Gabadhan ma la toli karaa? Maqaarkeeda ma qabsanaa dunta? Iyadoo loo fiirin, keliya la qiimeeyey dhaawacaas bis la qiimeeyey, toliin loo bilaabo. Maanta haddaa ku weydiiyo xaansho, haddaa soo qaado, biyo ku shubo xaanshadii, aad doon cirbad soo qaato, tol hadoo dhamo tol maaha?
Maya.
Maxaa diiday?
Waqooyinta.
Waqooyinta duntii ma qabsanayso, maqaarkii saas u qafiif, maqaarkii qafiif waay. Gabadhii waa la tolay cangari, waxaa lagu tolay nambarka weyn adag aa lagu tolay, xitaa waa loo dhuujiyay xitaa saaid cangari saaid. Markii loo dhijiyay, faashada loo saaray, waa loo soo dressingka loo sameeyey, waa la soo fasaxay kaniin. Xitaa maxay u baahan tahay ma la qiimeyn. Marka daawa la soo siiyey, marka xitaa daawa waxaa kaniini qalajiya muklafiinka ah aa la soo siiyey, isticmaala yiri. Qofka noocaas oo kale wuxuu u baahan yahay marka management fiican u baahan yahay. Waxay u baahneyd baahidii markaas u baahneyd looma sameyn. Marka xaafadda imaaday, 3 maalin joogtay. Marka waxaa isoo wacay xilliga jaamacadda bilaabayay, ninkii jaamacaddii markaas xafiiska admission joogay ii diiwaangeliyey soo wacay. Wuxuu yiri, "Niyow, adaa daktar ah maanta, adaa ku kasaa." Waxaa ku yiri qofkiisa ah isnaqaana, saaxiiba oo gabar ah, qaraabaanaan dhibkaas gaaray, lugtii way barartay, xanuun daranay ku haysaa. Anigu waxaa rabaa inaa qiimeysid aa kuu keeno. Ii keenaa ku yiri. Ii keenay, xaaladii yaa qiimeeyey. Wallaahi gabadhaas haddaa arag lahayd yaab markaa gabar xay caadi iska fiican ahayd, ma socon karto. Sidii waxay ku socotaa qof curyaan oo kale, beriga ku socotaa, lugta dhulka ma dhigi karto. Waxay ku haysaa lugtii xanuun.
Si fiican.
Dhaawacii meesha gaaray wuu soo baxay ilaa wuxuu imaaday jilibka cajarka meesha sariisuu imaaday. Gabadhii waa fiiriyey, waa qiimeeyey. Waxaa ku yidhi xaaladan waxay qaaday infection ay qaaday meeshii, cystitis, cellulitis waxaa loo yaqaana meesha kasii qaaday. Gabadhii waxaa u sameynaya horto dressing in maadaama goobta shaqada joogno, dressing inaa meeshii aa qiimeyno xaalad markaas u baahan tahay. Daawada kaniini isan wax u taraynin, markaas daawo markaas ku habboon aa siino. Meesha waxaa isku dayay inaa meesha fiiqo, waxaa isku dhegay faashadii iyo meeshii isku dhegtay. Si kasta oo sameeyo la fujin waayo. Faashadii hilibkii meeshii waa soo fuqay, faashaduu ku dhegan yahay. Waxaa sameynaya in meeshii NS ku shubno, aa qoyno. Markay qoyaan kadib si isbasara meesha ugu fujino. Waa fujiyey si tartiib, iyadoo xanuun dareemin aa ka fujiyey. Faashadii waxaa soo raacay cadkii hilibka meeshii ahaa soo raacay. Meeshii waxay noqotay nabar caadi ay noqotay. Tuliinkii meesha la tulay caangirigii wuxuu galay jirkuu galay. Faashadii iyo waxaa soo raacay cadkii kale meesha hilibka soo raacay. Markuu soo raacay meeshii waxay noqotay in xaalad kale ay gasho. Dressing fiican u sameyno. Meeshii waxaa waaye waa daktar kale oo yar kaloo saaxiibaan ahnay oo qaliin ah, general surgery ah, aa wacay. Waxaa ku yiri xaaladan keligaa ma qaban kartid, in daktar kale aa wacato. Daktar kale aa wacay, waa balamiyey, kiiskii aa tusi. Wuxuu yiri kiiskan dressing fiican loo sameeyo oo xaaladan si fiican loo manage gareey noqon yiri. Waxaa yiri kiiskaas xaaladaas uu ahaa, dhaawacaasa gaaray, xitaa iyadoo dressingkii la qiimeynin ma u baahan tahay in la tolo. Waxaas dhan loo sameynin, waa la iska tolay. Caangirigii jirka caadi guduhu ku jiraa. Caangirigii waxaa muuqdo tuliinkiisa afka horaa muuqdo, laakiin asaga guduhu ku jiraa. Inaan soo bixino caangirigaas waxay nagu qaadatay saacaday nagu qaadatay, sababtoo ah qofka waxaa diidanay inaan dhaawac kala gaarsiino, in dhibaato kala gaarsiino diidanay. Marka caangirigaas meesha kasoo bixinay, dhakhtarkiyaa ku wareejiyey oo qalin general surgery ahaa. Asaa wuxuu sameeyey marka dressing fiican uu sameeyey, asagaa hawshii qabtay, meesha nadiifiyey. Marka haddana waxaa nagu sii adkaatay daawo qalajiya ah. Qofka anaga isla markii daawo qalajiya markii la siinayo, cirbad iska sii maaha moogtahay qofka.
Qofka xasaasiyad maku qabaa la fiirina, xasaasiyad maku qabaa, waxaas oo dhan la qiiminaa. Daawo bilaa daawadii intaas siinin ka hor bilaaban waa tasgareyni daawadii, waa calaamadeen maqaarkiisaas waa ku shubnay, xasaasiyada ku qaatay, waa ka joojinay. Mid kalaa tijaabinay, midii kaleeti aa siinay. Marka kiiska noocaas oo kalaha marka dhibaato weyn aa kasoo gaartay. Gabadhii waa qabtay, waa wareysta, waxaa ku yiri: "Maanta rafaadka aa marayso, dhibaatada maanta maraysid, waxaa ku gaarsiiyey daawadii shalaa bilowday. Maanta waxaa kula talin lahaa inaad joojiso." "Ma joojinayo," tiri, "waa ku dhiman karaa leh." Se u madowaaday fiiray tiri. Waxaa ku yiri: "Haddaa madoowaati wax dhibaataa ma lahan," yiri. "Anigaa kaa joojinino, tala ku siinin waxa markaas ku haboon xaaladaada, maqaarkaaga ku haboon, aniga dakhtarka maqaarka ahaa waxaas oo dhan aan ku sameynin weligiina," tiri. "Ma rabo, lugtan ii daaweeya bis, idinka wax kale ayaa qabanina, laakiin daawo la isku caddayo ma joojinayo."
Joojinayo.
Ma joojinayo. Marka waxyaabaha kiiska ugu badan maanta alla yaabay ku jirtaa marka.
Okay, gabadhan hadda xal ma leedahay oo tiri waa iska diiyey laakiin korkii ay adkaaday?
Xal wa leedahaa. Haddii aa joojisay waa go'aan. Waxaa ku halkan kusoo marnaa go'aankii shalay aad qaadatay inaad ku adkaysato. Xalkaaga wuxuu yahay in haddii maqaarkaaga uu adkaada ama uu madow aad dareento ama xaalad kale aad dareento, dhakhtarka la tasho. Anytime maqaarkaaga xaalad soo yimaada maqaar la tasho. Marka gabadha markay joojiso, maqaarka wuxuu sameynaa marka in skin repair uu sameeyo, maqaarka dib usoo kabsado, skin barrierkii oo shalay dhaawacmay inuu dib usoo kabsado oo sameynaa. Marka xaaladda marka skin qofka uu soo kabsanayana waxaa waaye waa wuxuu galaa marka in maqaarkii isbedel sameeyo, waxyaaba badan. Isbedelkaas maanta arkaysid maqaarkaaga wuxuu ku jiraa xaalad soo kabsashaa. Marka waxa problema dhibaato dambe ala kulmaysa ma jirto.
Daawadayaasha qof ka mid ah wuxuu dhahay: "Ani isma caddeeyo, laakiin dhibaatada waxaa waaye jirkeyga kala noocu noqona, jirkeyga kala noocu noqona. Maxaa xal ah? Maxaana ii keenay?"
Horta su-aasha aad u fiican tahay. Dad qaar waxaa jiro waxay ku leeyihiin: "Ani mis cadaynin, laakiin maxaa maqaarkiisaan ka dhigin?" Horta daawo isku caday keliya ma keento, waxyaaba badanaa keeno. Maanta qoraxda ugu horeyso, qoraxda waxay sameynaya in melanin badan ay soo deyso. Melanintaas saa ay soo deyso, meesha ay dhaawacdo, meesha madow yimaado. Waxaa kaloo dumarka inta badan waxaa kaloo cause gareeyo hormonal imbalance, xilligii hooyada uurka markay leedahay oo kaleete, markay dhasho kadib maqaarku isbedelayo, sababtoo ah waxaa ka qayb qaadanaya hormoonada change ka qayb qaadanaya marka in maqaarkaaga uu isbedelo. Marka intaada daawo aadin kahor, dhakhtar u tag, la tasho sidii marka xaaladaada ku habboon, asigaa markaa kuu sheegaya, kuu sharaxaya daawada markaas ku habboon. Marka anytime waxay u baahan tahay in dhakhtarkaaga waxaa waaye baa la tashato.
Okay, daawadahan wuxuu dhahay dhibaatada ugu weyn oo ay haysato waxay tahay fiman. Weli dhowr qof ay weydiiyeen oo kale meel finan ugu soo baxaan. Mar walba finna naga soo baxo, hadday fiicnaadaan muddona way noogu soo noqdaan. Maxaa xal u ah, maxaana keeno?
Horta finanka tiimka iscadeeyo ay ku jiraan finanka kasoo baxaan, sababtoo waxaa maqaarka markii daawa amaris wuu khafiifaa. Maqaarka muu khafiif, finan kasoo baxo inuu keeni. Waxaa kaloo keeno inta badan dumarka xaalad hormonal imbalance ama hormonada change markuu ku dhaco, xitaa loo yaqaano dumarka inta badan khaas ku ah PCOS ama polycystic ovarian syndrome ah ku dhaco. Xaaladaas oo kale markay qabaan, finanna kasoo baxaya, xaalad caadadu 3 bil 4 bil iska maqnaanayso. Marka waa caado inta badan dumarka khaas u ah. Marka waxaa waaye waa idin waxay u baahan tahay finanka afiirin, laakiin xaaladda ku keenta markaas ala xaliyaa. Maxay u baahan tahay intaysan aadin dhakhtar maqaar, waxay u baahan tahay dhakhtar haweenka inay aado si loo ogaado xaaladan maxaa u keenay, hormonal imbalance maxaa u keenay, PCOS-ka sidii PCOS oo kale ah mise waxaa finan kale. Markastoo markaa finanka kaa soo baxayo in daawo iska qaadato waa laga habboon yahay. Marka dadka inta badan daawo iska qaataa, marka hadda inta badan arkayna meelaha cosmetic finan maku dhibeen, saan isticmaal, kan isticmaal. Marka xaaladaas oo kale waxay ku koreysi doontaa in dhibaatadii weligaa ay kula daristo, waxaa daris kula noqoto.
Marka xaaladaha marka finanka ka imaanaya way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxaa jiro wejigooda oil ah, saliidda. Saliidda marka qofka waxaa ku dhacay saliiddii, hadhow finankii maqaarka inuu sixiro oo hadhow fungal infection ama bacterial infection meesha soo galo, finkii uu sixiro. Wuxuu isku arkaa finan badan isku arkaa. Marka finankaas waxaa ka dhalanaya marka bacteria saliidda inta badan soo daanayso oo hadhow sixiraayo ka dhalan kartaa. Marka dadka noocaas oo kaleeta marka waxay u baahan tahay marka in daawo markaas ku habboon la siiyo. Kiisa qaar waxaa jiro xitaa qof saliid lahaa, wejigii saliid lahaa, finanka cawanayay, daawo qaatay. Daawada wuxuu keentay in wejigu dhaawacmo, wejigii uu ka yeesho qolfoof adag oo maqaar uu ka sameyso. Wuxuu yiri weligii miscadan, laakiin daawo isticmaalay saana noqotay. Marka daawada inta badan qofka bilaa dhakhtarka ah saameyn uu ku reebanaya. Marka finanka markastoo ka caawinaysid, finanka intaasoo waxaa dhibaataa keento. Markastoo xaaladaada waxaa u fiican tahay inaad dhakhtarka la tashato.
Okay, waxaa u maleynaa dhammaan daawadayaasha in su-aalahooda loogu jawaabay. Markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa tala ahaan dadka timaha ka caawinayo, kuwa cidiyaha ka caawinayo iyo kuwa maqaarka ka caawinayo oo dhibaatada haysata maanta oo inay daawooyinka iska soo gataan iska isticmaalayo, tala guud maxaa siin lahayd? Soo gabagabeynaynaa barnaamijka.
Talada guud maanta aan siinaya waxay tahay waxyaabaha qaar meelaha ka qaadanaysiin ama supplement ah waxyaabaha qaadanaysiin inaad joojisin, sababtoo ah ma taqaanid timtaada ku hayso noocay tahay, ma taqaanid. Taasna waxaa kaala talin lahaa inaad iska dhaafto, aad joojiso. Si guud ah markasto la tasho dhakhtarkaaga maqaarka si xal fiican oo yeesho. Haddii timaha beerinaysidne ama ka caawinaysidne, si guud ah la tasho markastoo dhakhtarkaaga la tasho. Dhakhtar markaa la tashato, talo fiican haysato, waxaa haysataa rajadii markaasi aa ku aadi lahayd wadadii fiican aa ku aadi lahayd, xal fiican aa ku heli lahayd haysataa. Marka markastoo inay tahay taladeeda waxay tahay dhakhtarkaaga la tasho.
Okay, waxaan u maleynayaa daawadayaasha Hiigsi Number One muhiimadda markaa idiin soo koobo. Dhakhtarka wuxuu yidhi haddii cidiyo ku xanuunayaan ama dhibaato kaa haysato, haddii maqaarkaaga dhibaato haysato, ama fiman ha ahaado, ama inaad hore isku caddeyn jirto iska dhaaftaba ha ahaato, ama inaad tin beere rabtid iyo inaad tin kaa daadanaysa, intaba muhiim waxaa ah dhakhtarka ku kalsoon tahay inaad u tagto. Kadib baaritaan markii lagugu suubiyo aad ogaato ciladaada si loo helo daawada. Marka waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doonno, qof walbane su-aasha uu qabay aan ugu jawaabnay. Runtii waxaan ogahay marka caafimaad la dhaho inay aad u tiro badan tahay oo bad ay tahay. Hadday su-aalaha qaar idinka dhex guuxayeen ama qaar aad soo qorteen aana la arag, waxaan rajeynayaa in muuqaaladan kuwa ka dambeeya ay jiri doonaan hadduu Eebe idmo. Mar walba oo aad qabtaan ama maaragt wax idinka dhex guuxayo, dhakhtarka ku shaqada leh waa idin casuumi doonaa, waa idin keeni doonaa insha Allah. Waxaad aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad maaragtay usoo dhiibateen su-aalihiina lagana jawaabay. Qof walba magaciisa ma soo qaadan karin, waayo marmarka qaar waxaa arkay 10 qof, 20 qof oo hal su-aal isla qabay. Waxaan soo qaatay marka saddexda qodob ee dhiba aan ka hadlayna maantay ee dhakhtarka quseeyey inaan maaragtay inta muhiima ee idiin soo qaatay. Waxaan rajeynayaa cidiyahaaga iyo maaragtay maqaarkaaga iyo timahaagaba in wax badan aad maanta ka ogaatay, dhakhtarka ku habboonna aad la tagi doonto. Waa noo soo gudbin doonaa barnaamijyadan haddii aad ka heshaan muuqaalka meel dheer aad geysaan iyo maaragtay qaybta faaladaas aad ugu soo celisaan wixii aad ka faa'iiday ama weli wixii kuu dhinaana qaybta qoraalada nogula soo wadaag. Dhakhtarka aad u mahadsan yahay nagala qayb qaatay, waqtigiisa qiimaha badanna siiyey. Insha Allah Hiigsi Number One mar walba waxaa idin leeyahay waad ka faa'iidi doontaan. Halkan waa hooyga rajadiina, waa hooyga riyadiina insha Allah. Anagoo isku duuban waxaan leenahay Ramadaanu kariim. Kulankan kulan kasii dambeeya iyo dhakhtarka u baahantihiin qaybta qoraalada igu soo qor. Haddii dhakhtarkan aad su-aalo kale ugu baahatiin waad ii soo qori doontaan, dib ayaan u keeni doonaa. Anagoo isku duuban waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhakhtar, aad u mahadsan tahay.
Soo dhaweys.